Laga soo bilaabo 91-kii qarnigii tegay, xilligaasoo dalka Soomaaliya ay xukuumad la'aani ku dhacday, ilaa iyo maanta waxaa waddanka Yeman si maalinle ah ugu soo shubma qaxooti Soomaaliyeed oo ka soo cararaya colaadaha iyo abaaraha dalkoodii ka ogan. Dowladda Yeman oo arrimahaasi ka hadlaysana waxa ay sheegtay in qaxootiga dalkeedii soo galay tan iyo xilligaasi ay sare usii dhaafeen 1 milyan oo ruux. Inta badan qaxootigaasi kumaanay nagaan waddanka Yeman oo horay ayay uga sii baqooleen. Hase yeeshee kuwii ku haray intooda badan waxaa hoy looga dhigay xerada Alkharas oo iyadu 180 kilomitir galbeedka kaga beegan magaalada Cadan ee koonfurta dalka Yeman. Idaacadda VOA da ayay u suurta gashay in ay soo booqato xeradaasi si ay u soo taabato xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin qaxootiga Soomaaliyeed ee 15,000 sare usii dhaafaya ee halkaasi ku jira. Dhulka ay xeradu ku taallo waa lama degaan, waxaanay bartamaha kaga jirtaa buuro ku soo celinaya kulaylka iyo qabowga. Waddada xerada gashaana waa mid aad u burbursan oo baabuurtu ay adag tahay in ay saani ugu socdaan. Waxaana haatan halkan ka jira qabow qallalan. Barka hore ee sanad walbaana waxaa ka dhaca kulayl aad u daran oo ay dadka qaar ku waxyeeloobaan.
Meel waa aan ku noolaan karin haweenka uurka leh, caruurta, dadka da'da ah oo aad, waayo xerooyinkaan soo marnay sida Madiina Shacab, Alkuud, Jaxiin, xawaalaha maanta ka qodan saddexdaas xera waxaa ka badan ku afar jibaarma xeradan xawaalaha ka qodan, waayo dadka sokor iyo dhiikar iyo aborish oo naagaha ilmaha soo dhicinaya iyo naagihii sokor iyo dhiikar, cunug yaro sokor iyo dhiikar qabaad arkeen. Marka aad iyo aad meesha unada meel laba degaan waay. Marka waxaan idinka codsanaa, maadaama aad tihiin telefishinka idaacadda VOA da, fadlan naga gaarsiiya meel kastoo joogteen in gargaar deg deg ah oo xal waara ah inay naga soo gaaraan waddamada deeq bixi iyo kuwa dadka qaabilaba.
Hoyga dadka qaxootiga kuwa Alkharas waa teendhooyin aan kulaylka iyo qabowga midna celin karin. Qoyskii uu nasiibku saacidana waxa uu helaa qol dhagax ka samaysan oo bedkiisu uu yahay wax 3 mitir ka yar. Waxaanay qaxootigu legdan aan dhammaan kula jiraan sidii ay quutulyoomkooda ku dabari lahaayeen, maadaama raashinka ay hay-aduhu bishiiba siiyaan aanu ku filnayn wax 2 toddobaad ka badan. Waxaanay dadka xeradu arrintaasi u aaneeyaan hay-adaha gudaha ee ay UNHCR adeega qaxootiga u marsiiso.
UNCR waxay leedahay local staff bay leedahay. Aniga hadda oo tusaale kaaga dhigaya warqadaas oo kale hadda tusaale kaaga dhigaya, waa waxaan ka soo qaaday like tree, sida geedkoo kale. Geedka markuu baxaayo, rootka hoose wuxuu ka soo qaataa macdanta dhulka. Dhexda geedka wuxuu mariyaa macdanta. Refugee-gina waa caleenta sare oo wakaa aan kuugu dhigay. Marka haddii qaxootiga halkaas uu yahay, UNCR waxay soo lufluftay ka soo qaada wadamada ay ka keento. Haddii NGO ya local staff ay u adeegsatay ee tiri hawsha ha kuu fududeeyaan, local staffkii hadduusan si fiican wax u qaban, qaxootigii wax u gudbaya ma laha.
Waxaa Alkharas ku yaalla iskuul weyn oo ay dhigtaan ku dhowaad 5,000 oo arday Soomaaliyeeda. Waxaanay waxbarashadu tahay mid aan inta badan waxba kusoo kordhinaynin caruurta yaryar ee dugsiga hoose ku jirta, maadaama ay luuqadu ku adag tahay amaba aanay garanaynin. Ardaygii uu nasiibku garab galana waxa uu ku biiraa sodomeeye arday oo sanad walbaa ka baxda dugsiga sare ee xerada, aqoontooduna ay halkaasi ku istaagto, maadaama aanay helin cid ka taageerta waxbarashada jaamacadda.
Waxbarashada caruurta aad bay u liitaan, 100% markii la dhaho way liitaan. Waxayna u liitaan, waxaa macalin ah nin Yamani iyo nin Soomaali, cunug yar Soomaaliya ku hadlayo, nin macalin ku hadlayo af Carabi oo dhahayo, macnaa u sharaxayo, Carabi ugu sharaxayo. Horta ma yaqaanaa cunuga? Horta af Carabi ma ku hadli karaa darsiga markii la siiyo? Awalan darsiga markii la siiyo cunuga oo la dhaho macnaa af Carabi lagu siiyo, ma isfahmi karaan horta macalinkii arday? Horta ma isfahmi karaan. Taasaa ka horeysa. Horta cunuga markaas wax qaadan karaa xarafka u sheegtid ama darsiga u sheegtid. Cunuga markuu oo fahmo kelmadaada, markuu fahmo, cunuga darsiga qaadan karaa.
Inkastoo dadka Alkharas ku jira ay u badan yihiin kuwa muddada 20-ka sano ku dhow halkaasi ku dacdaraysnaa, haddana waxaa jira tiro aan la dhayalsan karin oo sannadihii ugu dambeeyey ku biiray qaxootiga xerada horey usii joogay. Waxaana lama filaan ku noqday dhibaatada ay dadkaasi ku nool yihiin, iyagoo danayn la-aanta jirta mas-uuliyaddeeda dusha kaga riday hay-adda UNHCR ee arrimaha qaxootiga Qaramada Midoobay u qaabilsan.
Waxaan soo gatay booska aan lahaa, meel aan ku noqdo ma laha. Halkaanaan soo degay si aan nafteeda ku badbaadiy iyo carruurteeda. Halkaan markaan soo degay, waxaan la kulmay dad iga soo horreeyey oo muddo 20 sano joogay. Nolosha ay ku nool yihiin waa nolol aad ma taqaannaa u liidato waaye. Markii aan fiiriyey aniga.
Dhinac kastana aad ay ugu liidato. Dad waxaa moodaa madaxa laga garaacay oo aan la socon mataqaanaa qaxootiga adduunka. Marka markaan arkay siday yihiin, aniga waa la qabsaday, siday adiga yihiin aan iska nahay, laakiin wax ka jira ma laha. Eedda badanna waxaa iskale UN-ka, sababta waxaa waaye daryeelka adduunka laga sameeyo oo qaxootiga lagu sameeyo halkan xeradan marna ma laga suubiyo.
Mashaakilku waxa uu ahaa mid soo jiitamayay inta ay qaxootigu ku sugnaayeen dalka Yemen, iyadoo dadkii 20-ka sano halkan joogay ay u ekaadeen kuwo la qabsaday dhibkaasi oo aan waxba u arag. Hase yeeshee daryeel la'aanta iyo dhibaatada ugu weyni waxa ay qaxootigaasi ka haysataa dhinaca caafimaadka. Mana jiro wax kaniini yar oo dadka gacanta looga rida dhaafsiisan oo ay laaji'iintu ka helaan isbitalka xeradooda ku yaala.
Xerada waxaan degannahay 20 sano waayo. Intaan halkaan joogo oo xerada aan deganahay 20 sano waayo. 20-kaas sanood markaan soo galayay, aniga waxaan soo galay dhalinyaro ayaan soo galay iskaabul ah. Haddana maantana waxaan ahay nin familiya ayaan ahay, sababta ay gabadha halkaan ku dhalay ayaa guur ah. Waxaan jeclaan lahay dhinaca isbitaalka. Haddaba haddaan micnaha aragtaan ama muuqaalkeeda aragtaan, waa aad iyo aad ayuu xun yahay. Nolol kuma haasano isbitaalka, caafimaadka xaggiisa waa aad iyo aad ayaa noogu xun tahay.
Waxaan indhaha soo saarnay xaalado caafimaad darro oo aan waxba looga qaban karin gudaha Alkharas, haddana u muuqda kuwo ay hay-aduhu dhinac iska dhigeen. Waxaana ugu sii liitay wiilkan dhallinyarada ah oo isagu muddo 2 sano ah la lagdamaya xanuun loo sheegay in aan gudaha Yemen waxba looga qaban karin. Waxa uu ka sheeganayaa xanuun xaniinyaha ka haleelay, iyadoo biyaha uu cabo ay si toosa ugu shubmaan, waxaanay xiniinyihiisu barar aawadiis gaareen ilaa 2 kiilo. Mana jirto cid isku howlaysa sidii loo daryeeli lahaa, ee keligii ayaa dhex jiifa teendhada uu ka degan yahay Alkharas.
Maya, horta intii aniga laygeeyey isbitaallo waxba lagama qaban kara ay guraan. Marka waa laysoo celiyay, waraaqahoodiina waa wada hayaa. Sanca may, Sanca sawirun bay ka qaadeen. Sawirkaagaan diraynaa, haddii ay yidhaahdaan kasoo jawaabaan, idhaa waxbaan kasoo qabanaa, waan kuusoo anaa kusoo doonana bay guraan. Markii dambena waxay ku idhahaan waxba waa lagaaga qaban kari waaye, waraaqahaagina UN taan u gudbinay, UN tu meel ha ku geyso. UN tana jawaab kama hayo.
Ma jirto wax shaqo ah oo ay raggu qabtaan, waxaanay sheeko iyo waxa ay Soomaalidu fadhi ku dirir u taqaano casarkii u soo fadhiistaan goob ay ku kulmaan oo xerada dhexdeeda ku taalla. Waxaana sida muuqata waxoogaa yar dhinacaasi ay fursaddu taageertaa haweenka oo iyagu maqaayado halkaasi ka furtay kana shaqaysta. Waxaa ka mid ah qaxootiga ku xaraysan Alkharas dad magac ku dhex lahaa bulshada Soomaaliyeed, hase yeeshee ay duruuftu ku kaliftay in ay dal shisheeye qaxooti ku noqdaan. Waxaana halkaasi kula kulmay fanaanka Shariif Cabdalla oo ay Soomaalidu heesihiisa aadka u taqaano. Dhibkana waxa uu la wadaagaa jaalkiisa ay xerada ku wada jiraan.
Guudkaagan dhilan, garbahaagan dhaafay sida seenta geenyada, marba gees u tuurta. Gelindhaxaa habeenkii riyowgu gurya maaye, dhandharan dharara dhandharan. Odagii alifay, ninkii alifay baan ahay hadda. Odanimadii waxaas hadda igu soo noqotay. Waxaa jira hees Talyaani oo sameeyey oo iyadana ay leedahay: A prossimo settimana io vado in Somalia, viverò con l'amici mio mio e non ritorna più. Adduunka lagama helo. Dhulkeena nimcaduu leeyahay. Waddadii cusuboo la bixiyo oo laami la saaraa dhinaceeda doog. Halkan ilaa Cadan, ilaa meeshaad soo gaartay, waxaan u malaynayaa wax caws ah indhahaaga maadan saarin. Marka dhibtaas waxaa nagu kalifay mooryaanta iyo qabiil qabiilka waxa hadda soo baxay. Asif waan ka xumahay
Arrimaha ugu yaabka badan leh aan ku soo arkay xerada Alkharas intii aan ku sugnaa ayaa waxaa ka mid ah inaan halkaasi kula kulmay gabar Soomaaliyeed oo iyadu ku dhalatay xerada Alkharas, halkaasina ku guursatay oo haatan carruur haysata. Mana jiro wax horumara oo dadkaasi ku soo kordhay tan iyo markii xeradaasi la aasaasay horraantii 90-aadkii. Jacfar Kukaay, VOA, Yemen.